فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, duruusteennii iyo qasaskeenii marka munaasabaad inaga soo galaan waynu yaro joojinnaa. Waxay naga soo galay oo wakhtigiisii taagan yahay hadda rugnigii shanaad ee diinta islaamku ku qotantay, rugnigii xajka. Dadku xajka ma wada tagaan, laakiin intii Ilaahay u qadaro ayaa tagta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta Ilaahay u qadaro inay beydkiisa soo xajaan, rugnigaa shanaadna inay gutaan, in Ilaahay dhammaanteen inaga wada dhigo. Kii soo xajee hore Ilaahay u waafajiyey in Ilaahay ka aqbalo, ka sanadkan niyeysan ee xajaya ee howlihiisii la yimidna Ilaahay u fudaydiyo, kuwa Ilaahay sannadaha soo socda ugu talagala Ilaahay u fudaydiyo. Waayo, qof waloo muslimi inuu xajo uu jecel yahay, laakiin sababa ayuunbaa ka reeba. Lidaalik xajku waxa uu kaga duwan yahay arkaanta kale, xajku wuxuu waajibaa un markaad karto. Haddii aanu qofku karin, Allah waa ka dulqaaday. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Markaad karto eed xajisa. Xajka shaki kuma jiro, qofku marka uu tago ee uu niyad wanaagsan ku tago inuu khayr badan kala soo noqonayo, nicmo badanna uu helayo, shaki kuma jiro, sida diinteennu ay inoo sheegtay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigu ma saamaxayo, horena sannado badan waa laydinku soo sheegay. Waxaan se jecelahay uun qodobo kooban uun inaan soo qaato. Xajku waxa uu kaga duwan yahay acmaasha kale, imanka marka qofku diinta islaamka uu soo gelayo ruknigii koowaad, alxamdulilah, innagu waynu ku dhalannay islaamnimada, Allah inaga aqbalo, halkaa uu taagan yahay buu ku islaamaya. Qofka islaamaya diinta soo gelaya, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah waxa uu ka qiraya halku joogo, meeshay doontaba ha noqotay. Lama odhanaya meesha fulaan iyo meesha heblaayo tag. Salaada marka ay kugu waajibto, waxa aad ku fulinaysaa fasalluu, tukada meel alla meeshii salaaddu idinku soo haleesho. Haddaad bannaan marayso iyo haddaad buur marayso iyo haddaad masaajid ku jirto iyo bannaan haddaad joogto, meeshaa salaadu kuugu soo gashay ee adaheedu kugu soo galay ku gudo. Soomkii waxa aad ku gudanaysaa meeshii soomku kuugu galay. Sakadii halkii baad ku bixinaysaa, dadkii baad siinaysaa, weliba kiibaa laga qaadaya dadka ehelka ahaa la siinaya, deegaanka ahaa. Laakiin xajku wuu ka duwan yahay. Xajku waxaa lagu gudanayaa goob ka Ilaahay u qadaray inuu ku nool yahay, goobtaa Ilaahay ku waajibiyey mooyaane. Waxaa lagu leeyahay xajku kaagama ansaxayo, maalan Hargeysa kaaga ansixi maayo inaad ku gudataa, meel kalena kaaga ansixi maayo mooyaane meeshii Ilaahay u xadiday oo ah beydkaa Ilaahay iyo Kacbadaa iyo dhulkaa barakaysan ee Maka ee shacaa'irta diinta loo dhigay xajka in lagu guto. Waa safar, waad safraysaa, gurigaagii baad ka safraysaa, ehelkaagii baad ka safraysaa, cuntadaadii baad ka safraysaa, jawigii iyo hawadaad taqaanay baad ka safraysaa, dhaqaale ayaad u huraysaa, wakhti baad u huraysaa. Dhayldhayl maaha camalkaas, waa sir ka mida siraha xajka. Qofkanaa la imtixaamayaa macnaheedu weeye. Maalkaaga ma u huraysaa Ilaahay? Wakhtigaaga Ilaahay ma u huraysaa? Wixii aad jecjeclayd ma ka tegaysaa? Xajku raaxo maaha. Qofka xajka raaxo moodaya, xajku raaxo maaha. Haddii aad keligaa qol yar iyo sariir yar furaash yar iska haysatay, toddobaa lagu dhex dhigaya, mid qufacayo.
Midna marowxadda diidayo, midna cuntada diidayo, midna qabowga diidayo, midna kulaylka diidayo. Atasbiruun, ma sabraysa? Waa lagu imtixaamayaa, bal waa lagu qiyaasayaa, waa lagu shiilayaa. Ilaahay baa kuu soo dirtay, waa run. Hawadaadii wanaagsanayd iyo gurigii cidlada ku ahaa iyo cuntadii gaarka ku ahayd iyo jawigii iyo adduunkii aad khasnadaha iyo ku haysatay, nimcadii aad haysatay, may jeebka fur maanta. Hawadaa kulul la qabso, waa kulayl waqtiga xajku hadda. Atasbiruun, ma sabraysaa? Imtixaanka ma ka baxaysaa? Laakiin dadka qaar imtixaanka marar badan waxaad arkaysaa iyagoo sidii la doonayey, Allahu aclam, laakiin daahirkooda iyo muuqaalkooda sare wax badani ay ka muuqdaan. Ayaad arkaysaa imtixaan baa la qaadayaa, waa siraha xajka. Sirtuna maxay tahay? Ilaahay baa kugu addoonsaday ee addoonnimadaa ma ogoshay? Waa intaa. Ilaah baa kugu addoonsaday ee addoonnimadaa ma ogoshay? Nacam. Marka waa adigan ku dhawaaqaya: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waa sir ka mida siraha xajka. Waxaa siraha xajka ka mid ah arrin weyn oo xajka laga soo faa'iido. Xajka waxaa laga soo faa'iidaa waxyaabaha markaad u fiirsato Qur-aanka Kariimka, haddaad u fiirsato khayrka iyo jannada waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah, ama qofka bani aadamka ahi ee Ilaahay u xadeeyey inuu diintiisa ugu nimceeyo aakhiro, waxaa ka mida in dembiga lagaa dhaafo iyo camal saalixa inaad la timaado oo iimaanka dee ka horreeya. Camalkii saalixa iimaanka ugu horreeya. Markaasaa la odhanayaa: waxaad u socotaaba waa maxay? Gebiga ujeeddada barnaamijku waxa weeye inaad dembi dhaaf hesho iyo inaad janno gasho. Saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha. Dembi dhaaf inaad hesho iyo inaad janno hesho. Xajka waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah, waa wasiilo iyo dariiq ka mida dariiqyada Ilaahay dembiga ku dhaafo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaam Muslim, isagoo Camar binu Caas la hadlaya, wuxuu ku yidhi: ma og tahay in islaamnimadu wixii islaamka ka horreeyey uu burburinayo? Qofku wixii uu soo sameeyey intii aanu diinta soo gelin, marka uu islaamo ayaa ka tirtiraysa. Sidoo kale, wa ana alxaja yahdimu maa qablah. Xajku waxa uu tirtirayaa uu qofkii ka masaxayaa dunuubtii iyo wixii uu ku soo dhacay xajka ka hor. Nebigaa sii caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu yidhi: qofka xaja gurigan Ilaahay u soo xaja, laakiin inta uu xajaya isdhowray, falam yarfuth walam yafsuq, macaasi iska ilaaliyey, acmaasha xajku intay socoto arrin dumar iska ilaaliyey, rajaca ka yowmi waladathu Ummu, wuxuu ka soo noqonayaa isaga oo ah sidii maalinkii hooyadii ay dhashay uu dembi ka ahaa, isagoo dembi ka ah oo la soo salabeeyo, laga nadiifiyey oo nadiifa buu noqonaya. Laakiin xajkaasi shardi buu leeyahy, waa inuu iska ilaaliyaa macaasi iyo dunuub. Bal ee waxaa sii caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: alxaju almabruuru, xajka la aqbalay ee mabruurka ah ee loo samafalay ee uu qofku xumaanta iska ilaaliyey, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaal kale male janno mooyaane, abaal kale male janno mooyaane. Jannaaba lagu helayaaba, dembi dhaaf baa lagu helaya. Waxaa lagu helayaa khayrkaa faraha badan ee dunuubtii in laga tirtiro. Sidaas darteed, walaalayaal, in qofku niyada mar walba ku hayo inuu camalkaa guto oo dembigiisa laga soo maydho oo uu xaqiijiyo cubuudiyada iyo Ilaahay inuu addoon u yahay, waa mid meesha ku jirta. Sanadkan, sanad walbana waa la dadaalaa. Sanadkan waxaad mooddaa xajkii in ta'ahur badani uu ku dhacay oo waqtigii xajka ilaa hadda aan wax diyaari jirin. Mala xalay unbaaba la fasaxayba, xagga Sacuudiga laga soo fasaxay xalay gebigiisaba. Xalay intan wararka ku hayno, xalay unbaaba Sacuudiga magacii Soomaalidaba lagu soo fasaxayba xalay. Culays badan baa markaa jiraya.
Culayska jiraya waxa weeye, marka imaka bishii Dilqacda ay marayso, maanta 14 markay marayso, berri oona ma shaqeeyaan iyo berrina ma shaqeeyaan, Sabtidana ma shaqeeyaan, 16-ka inay bilaabantaa laga yaaba. 16-ka Dilqicda marka la bilaabo intuu socon kara xajkaasi. Waxaa kaloo jira xajkii waa la kordhiyey oo tiradii xujaajtana waa la kordhiyey. Sidaas darteed waxaa muhiima in horto cidda ay khusaysaa inay ku dadaalaan intii ay kari karaan in ay dadka u dedejiyaan. Ilan dadkana waxbaa saarnaa xujaajta, iyagana waxbaa saaran. Xujaajta waxaa saarnayd in kharashkii ay diyaarsadaan, hawlihii ay diyaarsadaan. Aqlabkoodii dee waaba diyaarsadeen inta dadka intidoodii badnayd, intii dadku way taalla, inna iyagay u taallaa oo inay dadaal badan sameeyaan sharikaadkaasi, oo ay dadaal badan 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 sameeyaan sidii dadkaa faraha badan u wada xaji lahaayeen. Waqtigii waa diiq, waa run, waqtigii waa diiq, aad buu waqtigu u yaryihi, laakiin inay dadaalaan sidii dadkaasi aanay uga hadheen. Qofka sanadkan helay ee xaj helay ee Ilaahay u qadaray wuxuu jecel yahay ee hawshii isagoo intiisii ku xidhnayd ay dhammaatay, wuxuu jecel yahay in Alla u qadaray inuu soo taabto xajkuu soo guto. Allah u fudaydiya. Marka horta waxaa muhiima in ay aad u dadaalaan oo ay wakhtiga ku dadaalaan oo cidda kale khusayso. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye cidda dhaqaajinaysa waa safaaradaha, waa safaaradaha Sacuudiga ayaa dhaqaajinaya. Inay ka dalbadaan safaaradaha inay aad u shaqeeyaan intii ay kari karaan oo tirada ugu faraha badan la soo saaro maalin walba, si cadadkii dadku ugu soo 9000 iyo dheeraad ruux iyo wakhtigii oo kooban. Maadaama aanu khibrad badan aanu leeyahay, waxaan yaro dareemayaa wakhti badani inaanu harsanayn. Oo hadda ayaa waxaa la joogi jiray Madiinaaba la joogi jiray, sistamkiina xalay unbaaba la furayba. Weli fiisa ma jirto weli, laakiin sistamkii baa la furay. Marka waxay keensanaysaa si dadkii loo dedejiyo in marka ugu horraysa ay iyagu safaaradaha aad uga howlgalaan, ciddii awoodu lana ay awooddeeda duldhigto. Taasaa muhiima. Xujaajtaa timid, xujaajta or sidaa imaka qofku kharashkii uu bixiyey ee hawshii uu bixiyey, wixii Alla u qadaray horta ma seegayaan. Haddii Ilaahay xajku ugu talagalay, wale inaad seegeen. Mar haddaad adigu baasboorkii iyo lacagtii iyo wixii lagaaga baahnaana aad isdul saartay, adigu niyadaadii innama alacmaalu binniyaat, niyadii waad la timid, adduunkii waad la timid, waxba lamaad hadhin. Haddii Alla kuu qadaray oo aad gaadho, alxamdulilah. Haddii kalena xajkii waad leedahay iyo cumradii. Waayo innama alacmaalu binniyaat, niyadii adigu waad la timid, waxba lamaad hadhin. Hadduu xaabis jiro ku xabisaa oo ay duruuftu adkaato ood kari weydo, dee dembi kuma lihid, ajirkiina waad leedahay. Taladaas waa taladan runtii dadka xujaajta ah siinayo. Waayo waxaad arkaysaa dad xujaaja oo weliba sanadkan ay ugu horrayso oo maalmahan dhoweyd ee ay runtii isku murganayd ee dadkii xujaajta ay dawaqeen, dad badan oo mooral jabay baan arkay, dad badan oo mooral jabay ayaan arkay. Wixii Alla qadaray unbaa dee dhacaya, qadarka Ilaahayna dee ma dhaafayno. Wixii Alla kuu qadaray, wax badan oo la dhaliili karaa way jiraan marka arrimaha la wado oo la saluugi karaa way jiraan, laakiinse alxamdulilah, mar haddii xajkii inoo furmay oo imika wakhtigu iska kooban yahay, in la dadaalaa wanaagsan. Hadday ta suurtogeli weydo ummaddu inay wada tagto, intii Ilaahay ugu talagalay baa dee sanadkan tegi. Sidaas darteed waa inay iyaguna ducaystaan, ducadana badiyaan in Ilaahay u qadaro oo ay halkaa ay niyeeyeen ay wada gaadhaan, ducadana ay wadaan, inta aan tegayna ay ducada ku kabto. Intaasaa muhiima. Haddii Alla kuu qadaray, alxamdulilah. Haddii kale niyada wanaagsan baad ajrigeeda leedahay. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك.